War dhimashaa dhacday, maxaa ka dambeeyey dhimasho? Khasaaro maalna waa u jeeddaa, dhimashana waa dhacdoo markhaataa ka tihiin. Baaqeennu wuxuu yahay gabadha degmada in kowna la ka wareejiyo horta, oo qof waxqabadaana oo keeno. Waxaa mas-uul ka ah biyaha halkaas yaalla, waxaana nagu xirtay gabadha guddoomiyaha degmada ka ah.
Alaabanka katarbiilaan keensanay way noo diiday. Waxay tidhi hala isiiyo, maxay ahayd, 6000 hala isiiyo. 6000 oo la siinaayo lacagta waddanka may u shaqaysaa ayada? Marka 6000 ama 5000 ayada caawinaadda ayada lagu caawinayo, maa shicibka dadka masaakiinta lagu caawiyo? Dadka dhintay maa lagu caawiyo? Ilmay biyo qaadeen oo ku dhinteen, gabdhihii ay qaadeen. Gabadha hadda gurigaan waa guriga ay ku dhimatay, ma fahmaysaa? Ya wiilasha kale yararka, wiilka yarka oo biyaha daadka qaadeen oo dhahaya halii caawiyo, halii caawiyo, oo la caawin waaye. Ilaaha wax caawin kara, ma fahamte? Annaga nama matesho naagtaa, nama matesho Madaale. Haddaa adiga u gurbaantumaysid, ha u gurbaantumin saaxiib, annaka nama matesho naagtan. Degmada ayadaa ugu talagashay dadka inay ku dhintaan, ay ku dhammaadaan. Degmada waa gud. Haddana waxay xirtay xali markay imaanayeen madaxda imaanayeen, way isdhistay meeshii dunduntay iyo waxaas intay samaysatay. Kabacdi madaxda markay baxdana way xirtay biyihii, waa kuwaasa halkaasay yaalaan. Gadaal indhihiina idinku soo tusayaa inay meesha xiran tahay.
Asalaamu calaykum. Wax walba ishiinnaa ku aragteen, muuqaal waa ku haysataan, maqalna hadda idiin sheegaynaa. Meeshaan xaafadahan biyaha baaba'shay oo dadka ee gabadhu ku dhimatay oo dhibaatadaas loo geystay, waxaa mas-uul ka ah biyaha halkaas yaalla, waxaana nagu xirtay gabadha guddoomiyaha degmada ka ah. Idiin sheegayaa, haddaa weriyaal wax gudbinaya tihiin oo codkiinnu meel gaaraayo, meeshaan dawlad kuma hayno, maamul gobolka Banaadir oo noo shaqeeya kuma hayno, maamul degmo waaba ka ciqaabta nagu hayaba naloo soo dirayba, ma fahantay? Canshuur sanad walbaana waa nala ka qaadaa, dhibaatadaasna waana haysataa, ma fahantay? Haddeertaan biyaha 8 sanay naag yaallaan inta gabadha guddoomiyaha joogta meesha, ma fahan soo maaha? Maamulka degmadu waa nin jeclaysi, nitooxsi, maalin walbana ha lagu soo celiyo. Sanadkii hore biyahan waa noo yaalla annagoo qadyaan taaganoo Ilaahay hadin ka wada taagan, haddana waxay taagan tahay ayadiga guddoomiya laga soo dhigay la soo celishay. Marka waa nin jeclaysi, Soomaalinima ma jirto, muwaadiniima ma jirto, canshuurna iyo dawladdu naga soo doonan. Khasaaraha hadda ku jira biyaha meesha ka xiran yihiin mujeedaa oo katarabiilka lagu xiray, katarabiilka meesha lagu xiray mujeedaa. Yah, hadday naga furanayd biyahan waa socon lahayd, godkii loogu talagalay aadi lahaayeen.
Marka inay halkan biyaha ay galaan guryaha soo dumiyeen, maxaa u sabab ah?
Biyaha ay nagu xirta u sababa.
Waa gartay.
Guddoomiyahana mas-uulka ah.
Hay.
Waa kaa indhihiinana ku arka, ummadda islaameed iyo Soomaalina tusa.
Okay, khasaare halkan ka jira naf iyo maalka war.
War dhimashaa dhacday, maxaa ka dambeeyey dhimasho?
Waa gartay.
Khasaaro maalna waa u jeeddaa, dhimashana waa dhacdoo markhaataa ka tihiin. Kumaankum qof ah meeshaan ka barakacay, ma fahantay? Waxayna ku xirnayd keliya biyahaas oo la socodsiiyo keliya. Annagu marka waxaan tabanaynaa maamulka gobolka Banaadir inaanna waxbana ku lahayn, ma fahantay? Oo uu yahay maamul musuq maasuq u dhisan gebigiisaba. Yah.
Baaqiina muxuu yahay?
Baaqeennu wuxuu yahay gabadha degmada in kowna la ka wareejiyo horta, oo qof waxqabadaana oo keeno. War dhimashaa dhacday, maxaa ka dambeeyey dhimasho?
Waa gartay.
Khasaaro maalna waa u jeeddaa, dhimashana waa dhacdoo markhaataa ka tihiin. Baaqeennu wuxuu yahay gabadha degmada in kowna la ka wareejiyo horta, oo qof waxqabadaana oo keeno. Waxaa mas-uul ka ah biyaha halkaas yaalla, waxaana nagu xirtay gabadha guddoomiyaha degmada ka ah.
Alaabanka katarbiilaan keensanay way noo diiday. Waxay tidhi hala isiiyo, maxay ahayd, 6000 hala isiiyo. 6000 oo la siinaayo lacagta waddanka may u shaqaysaa ayada? Marka 6000 ama 5000 ayada caawinaadda ayada lagu caawinayo, maa shicibka dadka masaakiinta lagu caawiyo? Dadka dhintay maa lagu caawiyo? Ilmay biyo qaadeen oo ku dhinteen, gabdhihii ay qaadeen. Gabadha hadda gurigaan waa guriga ay ku dhimatay, ma fahmaysaa? Ya wiilasha kale yararka, wiilka yarka oo biyaha daadka qaadeen oo dhahaya halii caawiyo, halii caawiyo, oo la caawin waaye. Ilaaha wax caawin kara, ma fahamte? Annaga nama matesho naagtaa, nama matesho Madaale. Haddaa adiga u gurbaantumaysid, ha u gurbaantumin saaxiib, annaka nama matesho naagtan. Degmada ayadaa ugu talagashay dadka inay ku dhintaan, ay ku dhammaadaan. Degmada waa gud. Haddana waxay xirtay xali markay imaanayeen madaxda imaanayeen, way isdhistay.